Asxaabay, waan salaamay. Waa odaygu weynaya Halan ooni leh channelka subscribe-ka saara. Aad iyo aad aa mahadsantiin. Hambaliyo, hambaliyo Manchester City, aad iyo aad ugu hambaliyana. Ciyaarta hadda ayay noo soo dhamaatay oo caawa waxay ahayd dhafar ayay ahayd. Marka Arsenal caawa 1-0 ayaa loogu badiyey oo gebi ahaan waxaa laga ciribtiray koobka la yiraahdo FA Cup-ka. Marka waa koobka labaad ee koobka koowaad ee boqorka Ingiriiska la yiraahdo. Koobka caawa waa laga ciribtiray, 1-0 City ayaa ku badisay. Waxaana gool aad iyo aad u qurux badan dhaliyay dambeedka bidix ee Ake, difaaca maaragtay oo maanta qaatay man of the matchka. Marka asxaab, dadka dhihi jira Arsenal shakadi, Arsenalka waa leed oo isbuucaan bilahan kacsaneed, horyaalka laga qaadi la'yahay. Mar awoodeeda xalay caawa waa aragtay meesha ee ku jabtay. Saka asagoo garoonka waxna ka qaban oo inuu qof cilaan u saaray camal ah garoonka laga bixiyey. Maanta hal boonin oo jiidid ma jiro. Oo marka Arsenal oo kacsaneed oo dadka lagu waalayay caawa ayaa lasoo afjaray, FA Cup-kiina waa laga reebay. Hambaliyo, hambaliyo reer Man City meel kasta ay joogaan. Muuqaalkan dartiin ayaa usoo duubay iyo farxadda inaan la qaybsado. City way badisay 1-0. Ake ayaa noo dhaliyay gool aad iyo aad u qurxoon. Marka Arsenal sidaas ayay ku jabtay, saas ayay ushan ugu soconaysaa horyaalka. Hadeer City iyo Arsenal ayaa isku dhiman, kulan wada ciyaari doonaan. Kulley waa taqaanin City, kooxda marwalba City ay ciyaarsanayso horyaalka ayadaa qaado. Marka Arsenal dadkii kulansanaayo oo u mooday koox Arsenal, Arsenal, Arsenal ku hayay, Arsenal way tagtay, galabkeeda waa dhacay. Caawa waxaa laga soo ciribtiray koobkii FA Cup-ka, koobkii boqorka Ingiriiska, koobkii ugu qaalisanaa ayaa gebi ahaan laga tirtiray 1-0. Ayagoo ilmeynayo oo ilinta ka baxa la yaabo ayay garoonka ka baxeen. Waa nimankii horyaalka laga qaadi layahay, ilaa 22 kulan horyaal maraya laga qaadi layahay oo baraha bulshada qabsaday, suuqii xaafadihii laga mari waayay. Arsenal, Arsenal caawa waa looga xaaray, caawa lagu xaaraa. Marka waa 7 saac habeenimo waaye. Asxaabta, waa seexanayaa. Muuqaalkana la soo wadaagay, gaarsiiya adduunyada meel kasta aga joogtiin dunida, share gareeya. Arsenal hoos ayay ka cabtay, City 1-0 ayay ku badisay. Ake ayaa goolka qurxoon dhaliyay, waxaana caawiyey Grealish.